Dadka mu'miniinta ah inaysan iskhilaafin, inaan waddooyin kala tagsan aan lagu kala tegin, tabaaqudku wax loo yaqaanno, inaan laisu caroon, inaan la isjarin, inaan la isxasdin, in qofba qofka kale uusan u arkin inay yihiin dadka cadow, dadka uu cadaawaysanayana ay yihiin dadkii mu'miniinta ahaa oo axbaabtiisa ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa la imaanayay. Ikhwata alkiraam, Ilaahay wuxuuna saaray, waxaan ognahay bani aadamku wuu dembaabaa, qof aan dembi ka dhicin ma jiro. Dembiguna waxaa loo kala qaadaa sakaa'ir iyo kabaa'ir, danuub waaweyn oo toobadkeen u baahan iyo dunuubta yaryarkaa oo sakaa'irtaa oo acmaasha khayrkaa la sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafo. Dunuubta waaweyn oo kabaa'irtaa shuruud ayay leedahay. Waan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun." Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay u toobad keena. Waxaad xaqiiqo ku tihiin haddaad Ilaahay u toobad keentaana, Ilaahay u soo laabataan, Ilaahay inuu idin liibaanayo oo aad liibaanaysaan. Lacallakum tuflixuun, waxaa xaqiiqa inaad liibaanaysaan uu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa laga toobadkeenayana waa dunuubtii la galay. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan ognahay wax dembi inuusan ka dhicin aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istikfaarin jiray, isagoo baraya ummaddiisa haddii dembi ka dhaco Ilaahay inay u soo laabtaan. Marka toobadkeenka qofka la rabo inuu dunuubta ka soo laabto, haddii dembiga uu galay asiga Ilaahay ay ka dhexayso ousa aadana ka gelin, waxaa la rabaa saddex shardi in laga helo. Shardiga koowaad wuxuu yahay al-iqlaacu can almacsiya, shayga dembiga ahaa uu galay horta inuu ka foqo oo bannaanka istaago. Shardiga koowaad waa kaa. Shardiga labaad waannadamu calaa ficli almacsiya, shayga macsiyada ah oo dembiga ahaa uu galay inuu ka qoomameeyo, ka shallaayo oo yidhaahdo: "Maxaa kugu watay dembigan macsiyada markaad gelaysay?" oo ka shallaayo. Shardiga saddexaad wuxuu yahay walcasmu calaa an laa yacuuda ila almacsiyati abadan, inuu go'aansado dembigii ka dhacay asigii ama mid kaloo la mid ah inuusan dib dambe ugu laaban. Haddii shuruuddaas saddexdaa laga helo, fa inna Allaaha yaqbalu towbatah, qofkaas Ilaahay toobadiisa wuu aqbalaa. Ilaahayna isaga wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wa huwa aladii yaqbalu toobata can cibaadih wa yacfuu can asayi'aati wa yaclamu maa yafcaluun." Ilaahay waa midka addoommihiisa ka aqbala hadday toobad keenaanay soo laabtaan, wuxuuna ka cafiyaa wax alla wixii sayi'aadu xumaana ay galaan. Ilaahay baa ka cafiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad soo toobad keentoo soo laabatid oo macaasidii iyo dembiga aad gashay ka soo laabatid, Ilaahay inuu ku cafinayo oo dembigaada uu dhaafayo, asigaa ballan qaaday. Haddaad mu'min tahay oo aad Ilaahay barisid, Ilaahay inuusan ku soo radinayn waxaa tusaale kugu filan Ilaahay inta caasisay. Waxaa ugu horreeyey duqi la yidhaha Ibliis. Markii Ilaahay amarkiisa uu diiday, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey lacnaddiisa inay ku dhacday: "Wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin." Asigoo lacnaddaa Ilaahay ku dhacday oo Ilaahay wuxuu weyddiistay in loo sugo. Ilaahay wuu ka yeelay. Hadduu axad macasiyo ka dhacday oo dembi galay, haddaan Ilaahay uusan cid wax ka yeelayn, duqa Ibliisa lagama yeeleen. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa innaka min almundariin," dadka loo koranayo loo sugayaad ka mid tahay. Lama dhihin macaasiya kaa dhacday, axad ii caasiyana adigaa ugu horreeyey, waxaan kaa yeelayay waxaan kaa aqbalay midna lama arko. Ilaahay muuse dhihin subxaanahu wa tacaala. Dembi kastood gasho, dembi Ilaahay laga gala gaalnimaa ugu weyn, qatlu nafsi bikhayri xaqinaa ku xigta. Dunuubta kabaa'irta ay wada taqaaniin oo asabculkabaa'ir ay u horraysay ayaa ka mid ah. Dembi kastood gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa u laabatid oo xaggiisa aad u soo laabatid, Ilaahay wuxuu ballan qaaday dembigaa aad gashay inuu kaa cafinayo. Markuu Ilaahay tilmaamayey cibaaduraxmaan Suuratulfurqaan aayadaheedii, waxaa ka mid ahaa tilmaamihii wanaagsanaa lagu tilmaamay addoommaha fiican oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: "Waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq Walaa yaznuuna waman yafcal daalika yalqa asaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamah wayakhlud fiihi muhaana ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Ilaahay wuxuu yidhi addoommaha cibaaduraxmaanka markuu tilmaamayey, waa kuwa aan gaalnimada ku dhicin oo Ilaahay aan waxba la wadaajin, waa kuwa nafta xaqdarrada aan goyn oo naf xaqdarrada aan dilaynin, waa kuwa zinada iyo waxa lamidka aan ku dhacaynin. Ciddii samaysana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cadaab daran inuu gelinayo. Dunuubtaa marka laga soo sheekey, maxaa la daba dhigay? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Ciddii toobad keenta oo ka soo laabatay dembigii ay gashay oo Ilaahay rumaysa oo iimaankii dib u cusboonaysiisa oo wanaaggii samaysa, macaasidiina ka soo hartaa, Ilaahay wuxuu yidhi fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat.